Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hargeysaanu joognaa, galbeedka Hargeysaanu joognaa. Sidii aanu u badnayn waxaanu joognaa marka kantaroolkii hore la dhaafo, inta aan la gaadhin Ammaano ayaa loo laabayaa dhinaca qiblada ama waqooyi. Dhulkan halkan ku yaalla, ninkii fahansan baa fahansana, waa meel magaaladiina u dhow, laydhkiina le, oo waa kuwa biitooyadu inaga dul taagan yihiin. Iminkana dhismaysa, iminkunbayba dhismaysaayoo dadku soo yar degdegayaan oo dadkii hore u iibsadayna seeskii iyo wixii soo waayahay. Guryahaas idinka arkay meesha laga dhistay. Halkan balloodh baanu joognaa kaarikoona ah oo halka kan ku yaalla waa kaarikoone. Balloodhkani wadda xagganay ka maraysaa, xaggaa gaadhigaygu yaallay ka maraysaa ama kaabadda ayay isagay u dhaxaysaa. Waddo kalena xagganay ka maraysaa oo xaggaasay u kacaysaa xaggii magaalada. Halkan laag baa ah, laakiin dhul baa ka xiga. Halkan laag baa ah, laakiin dhul ayaa ka xiga. Waa idinka arkay jiingadaasiba intuu jirto macdal waaba qof dhagax ka dhistay. Halkaa kale waa idinka arkay, walaal, wakaa oo wakaa. Macaamiisheeda sharafta, waxa kaloo sheegnaa halkan dhul badan baa ka xiga. Balloodhkii la iibinayo wakaa, laagtiina wataa, dhul ayaa ka xiga. Kolley qof walba uu iska arki doonaa. Xaggan sahan iyo xagga sahan iyo waxbaa ah iyo masaajidka, oo masaajidkaasina beertan buu ka mid yahay. Beertan baa ilaa halkaa teedsan. Balloodhkan waxaa laga bilaabay kaarikoonaha damiinu maal baa leh, magaalada dabaqyo dhaadheer ku leh. Waxaa laga bilaabay 24,000, 24,000 baa laga bilaabay. Kuwo kalena weliba waanu itutusanaa oo iyaguna iiba ilaa 20 laga bilaabay, hoosna looga kacayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale soo dhowaada. Waxa aanu tagnay gurigii aanu marka hore hortaagnayn wakaa, gurigii aan ku soo dhaweynayn hortaagnayn wakaa. Waxaanu uga kacnay dhinaca galbeed oon aadna uga fogeyn. Seesaskan u dhexeeya way idinkan arkaya. Waxaa kaloo xusud mudan inaad maajig ahaan ama logic ahaan aad fahantaan, caqliyan inaad fahantaan meeshani waddada intay u jirtaa, idinkoon iman oo dee waqtiyo shidaal idinka soo bixin. Ha idin fahansiiyo. Halkaa waxaa ku yaalla hangar buluuga. Hangarkaa buluugii wuxuu ii jiraa dee waxaan 1 kilomitir dhanayn haddaan isaga toos ugu dhaqaaqo. Laakiin halkan badda waddadu way ka dhowdo, halkanba waa laga tegi karaa. Halkani waa iskuullo, waa masaajido, waddo toosaa jirta oo ka timaada xaggan kale magaalaa inoo dhaafsiisan. Xaggan guryo dhagaxa ayaa inaga xiga oo idinka arkaya, guryayowgaasaa inaga xiga. Qof dan guuraya oo 20,000 nus balloodh ah inuu siisto magaalada dhexdeeda ka doorbidaya inuu iibsado balloodh dhammaystiran. Hadduu doono ha kala dhisto, hadduu doono ha wada dhisto, laakiin balloodh dhammaystiran doonaya ayay halkani dantiisa tahay. Waxa kale oo xusud mudan, guri halkaas waaniga idiin soo duubi jiray. Gurigaa taankigu saaran yahay waa guri aad u qurux badan. Gurigan unbuu ka dambeeyaan balloodhadani. Midkiiba kaa hore wuxuu 24 damiinu maal iibinayo, kanna waxa weeye $20,000. Kaabadani waa mid, kaabadan kalena, kaabadiisa kalena xaggaasi kasii jeeda. Wuu sharciyeysan yahay oo sharcigii ayuu leeyahay. Kaarikoonana weeyaan oo laba wajahadood ama laba waddo ayuu leeyahay. Mar wal oo lagu idhaahdo dhulkaasi waa kaarikoone, wuu ka fiican yahay dhulka dhexda ee halka wajahad leh, waayo laba guri baaba sii kala jeedsan kara. Walaal, soo dhowaada mar iyo laba si sharaf leh. Waxaa kaloo xusud mudan nusballoodho 10,000, 9,000 meelahaasa xataa ereyadan waynu ka soo heli karnaa, waynu ka soo raadin karnaa. Mar kale ha idinku celiyo goobtu halkay tahay. Marka lasoo dhaafo buurta kala jaxan ee lasoo gaadho Grand Hadi ama Ex Control, waxoogaa baa lasoo dhaafayaa. Ammaano intaan la gaadhin unbaa laamida looga degayaa dhinaca qiblada. Dhul magaaladiina u dhow, qiimo ahaanna jaban. Meelo waxaa jira magaaladu intuu dhulkan uu jiro aad uga durugsan, haddana qiimo ahaan ka qaalisan. Halkan waxaa ila fahmi doona nin in badan ka fikiray inuu lacag yar ku helo dhulka ugu fiican iyo faalalka ugu fiican iyo goobta ugu fiicanba. Soo dhowaada macmil. Gurigaan idiin sheegayey waa kan, gurigaan idiin sheegayey waa kan, macaamiisheeda sharafta leh. Goobtii aanu joognayna waa tan. Goobtii aanu joognayna Wataa macmil, wataa halkii aan joogayna. Waddadan unbaa toos u tegaysa. Wadinka arkay guryaha dhisan, wadinka arkay gurigii sii jeeday eenu markii hor taagnaa. Wakaa, soo dhowaada macmil si sharaf leh.